Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa xalay kormeer amni waxa ay ku tageen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda. Waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee isgoosyada ka howlgala, halkaas ayuuna warbixin kaga dhageystay saraakiisha ciidamadii ku sugnaa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay kormeerka kadib waxa uu sheegay in wasiirka koowaad ee dalka uu qiimeyn ku sameeyey howlaha sugidda amniga caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, hadaarta magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhahagu ay qabtaan.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kale tegay xarunta taalada SYL ee kasoo horjeeda iridka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka socda taalada dib u dayactir sanadkiiba bishan oo kale lagu sameeyo si loogu qabto maalinta dhalinta Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ku beegan maalinta Arbacada ee isla toddobaadkan. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.